Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qoyska. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu marti ah Filsan Xuseen Khaliif, waa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Filsan, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka. Maanta waxay aanu ku qaadaa dhigi doonaa oo aan barnaamijka wax kaga ogaan doonaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa ay bulshada u qabato, maadaamay tahay agaasimihii iskudubaridka mashaariicda oo ay aada ula socoto mashaariic badan oo kala duwan oo kolley loogu talagalay wasaaradda. Filsan, kusoo dhawo TV-ga Qaranka.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Saynab, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa dadaalkaad sameynaysid iyo imaatinkaad maanta nagu soo booqatay xafiiska. Kulli waxaan filayaa barnaamijkaad u xilsaarantay ama diyaarsa waa barnaamijka arrimaha qoyska, wasaaradduna waa wasaaraddii arrimaha qoyska. Marka aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon aada soo dhaweynayaa cameramaanka Ismaaciil, isagana Ismaaciil kulli waxaan leeyahay soo dhawow. Walaal, haddii aan ka waramo waxyaabaha ay qabato wasaaraddu, kulli waxay u aasaasan tahay wasaaraddu ay leedahay sagaal tiir oo waaweyn oo uu xeer nidaamyaha uuna siiyey. Waxaa kamid a sagaalka qodob, haddaan dhowr qodob ka yara taataabto, inay diyaariso xeerarka iyo siyaasadaha kala duwan ee la xidhiidha xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iyo arrimaha qoyska, inay diiwaan geliso dhammaan shaqaalaha, shirkadaha, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, dhammaan inay diiwaan geliso, inay faafiso, hubisana ku dhaqanka xeerka la xidhiidha maamulka shaqaalaha rayidka ah, arrimaha qoyska, si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha iyo arrimaha qoyskaba. Waxaa kaloo kamid ah qodobadaasi, haddii aan yaro dulis istaago, inay go-aamiso shuruudaha ogolaanshaha shaqada ee ajaanibka, bixinta ruqsadda ogolaanshaha iyo dabagelkeega. Yacni qodobkaas oo kale waxaan uga jeednaa, haddaan yaro faahfaahiyo, shaqaalaha ajaanibka ah, maadaamay tahay wasaaraddii shaqogelinta, iyada uunbaa siin karta ogolaanshaha inuu qofkani wadanka ka shaqeeyo. Wasaaraddu waxay imika samaysay qiimeyn fara badan, welina waa lagu guda jiraa. Qofka shaqaalaha ah ee muwaadinka ah shaqada uu qaban karo qof ajaanibi inuu qabto lama ogola, maadaama khibradeedii iyo aqoonteediiba uu leeyahay qofka muwaadinkii, isaga priority-ga la siinayaa. Waxaa kale kamida qodobadaasi inay dhiirigeliso abuurista iyo diiwaangelinta ururaha shaqaalaha rayidka si waafaqsan xeerka shaqaalaha. Inay iyaduna waxaa kamid a qodobka sagaalaada inay hubiso, gacan siiso ururada shaqaalaha ee heer qaran. Marka qodobadaas oo dhan waa tiirarka ay u aasaasan tahay wasaaraddu. Waxay qabataa, waxay leedahay departments ama waaxiyo, waxaa kala jooga agaasima waaxeediyo, waxay sii leedahay head sectionno, units baa kasii kala baxa. Waxay ka shaqeysaa arrimaha qoyska, waxay ka shaqeysaa arrimaha caruurta, waxay ka shaqeysaa arrimaha shaqaalaha. Iyadana qodobadan kusoo tirinaya mid waliba waax u gaara bay leedahay. Haddaan ka waramo waxyaabaha aanu dumarka u qabano ama yani qoysaska, waxaa kamid ah markuu khilaaf soo kala dhex galo qoyskii oo kale, waxaan isku daynaa inaanu xalino, annagoo ku xalinaynaa habkii dhaqankeenii suubanaa, oo waxaan isku daynaa inaan gurigaasi aanu burburin, waayo waa guri islaama. Haddii uu burburo, dee waa mid qaranka ka burburay, marka laga tago inuu qoys muslimi burburay. Waxaanu sameynaa inaanu qoyskii isku celino, inaanu caruurtii, caruuro badan waxaa jira dibadda usoo baxay oo kasoo cararay waalidkoogii, iyagoo leh waalidkeygiiba i dilay, waalidkeygii waxay leeyihiin soo shaqee, anigana shaqo ma haysto, oo caruur yaryaroo gawaarida iyo waxbay masaxayaan. Marka waxay leeyihin waalidkii waxay yidhaahdeen ilaa aad wax keentid mooyaane way idilayaan, sidaa aawadeed baan derbi jiif ku noqday. Kuwaasoo kale waxaanu sameynaa inaanu isku celino iyaga iyo waalidkoogii, oo wixii aanu ka taakulayn karno aanu ka taakulayno. Waxaanu leenahay xaran ku taala xaafadda Maxamed Mooge Waxaa ku jira caruur tiro badan. Caruurta waanu ku dhaqan celinaa si drugska iyo wax uga baxaan oo ilmihii noloshii caadiga ahayd, maadaama ilmo noloshii ka dhacayahay, nolosha uu ku soo noqdo. Nolosha markaan kusoo celino, waxaanu dib ugu celinaa waalidkoogii si uu ula qabsado. Hooyadiina waanu ku dul ilaalinaa, anagoo weliba waxbarashadiisa hooyadaasi ku caawinaa iyo dariiskiisii, ilmihiina in waxbarashadii sii wato dabagal ku sameynaa. Waxyaabaha noo qabano dumarka hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay meel sare ka gaadhaan hankooga siyaasadeed, iyadana waxaanu siinaa tababaro sidii ay ugu guuleysan lahaayeen inay ka mid noqdaan xukuumadda amase dadka talada haya ama ay go-aamadu ka go-aan. Iyadana waxaanu siinaa training-adaas aanu siinaa ama tababaradaas ayaanu siinaa. Waxyaabaha kaleanu qabano waxaa kamid ah caruurta yaryar ee dhibaatada ku dhacday. Markaaba haddii ilmihii ama kufsi ku dhaco ama tacadiye ku dhacaan oo kale, ama ilmihii inta gudniin lagu sameeyo uu dhiigbax imaado oo kale, waxaa jira dad badan oo aan haysanin waxay iskaga bixiyaan. Waxaanu leenahay social workers, adeegayaal bulsho oo ku dhex jira, aanu ka dhex qaadanay xaafadaha dhexdooda. Waxay noo soo gudbiyaan kiiska dhaca, isla markaaba waxaanu ka qaadanaa tallaabo degdega. Waxaananu caawinaa ilmihii yaraa, waxaanu u gudbinaa dhakhtarka. Haddii uu dhakhtarka maahe wax kale uu baahan yahay, isla markaa waanu caawinaa. Ilmo yaroo lasoo tuuray haddii aanu helno, waanu qaadnaa, waxaananu geynaa xarumaha agoomaha ee ku yaala Hargeysa. Hadday gobolada tahay, mar walba gobolka xaruntaasi ku taala ayaanu ilmihii yaraa aanu geynaa. Waxyaabahaanu qabano waxaa kamid ah loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyahaba waxaanu ilaalinaa xuquuqdooda. Haddii uu qofka loo shaqeynayaa uu soo cawda isaga ama loo shaqeeyaha, mar walba majority waxaa soo cawda qofka shaqeynaya, isagoo leh shaqadii baa laiga eriyey, xuquuqdeedii layma siinin, waxaan maxaa la yidhaahdaaye qalad aana sameynin baa la igu soo eedeeyey, ama shaqadaydiiba dee si aan cadaalad ahayn oo cadaalad darro tirsanaya, waa wuxuu u yimaada xafiiska. Waxaanu markaaba tallaabo degdega qaadnaa oo aanu u tagnaa hay-addii. Warqad baa loo qoraa haddii hay-ad ahayd, company haddii uu ahaa, haddii uu ganacsada ahaa laftiisa, cid walba qofki waa loo yeedhaa, kiiskiina waa la baadhaa. Haddii uu xaq iyo xuquuqi uu kaga maqan yahay ninkaa, nin ciddii uu shaqaynayay, waxaanu uga qaadnaa xuquuqdeedii si sharciga waafaqsan. Haddii loo shaqeeyaha laftiisa, isagaba sometimes waa la dulmin karaa, isaga laftiisa haddii dee la dulmiyey, isagana xuquuqdiisii waanu ilaalinaa. Kulley wasaaraddu wax badan bay qabataa, kuma soo koobi karo waxyaabahay qabato. Waa arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada marka laga tago, waa qoyskii. Dadkuna waa bulsho, waxay ka wada abuurmaan waa qoys. Dadkoo dhan waa qoys, waa qarankaaba ka imaada qoys. Marka ilmihii xuquuqdiisii oonu ilaalino, hooyadii xuquuqdeedii oonu ilaalino, aabbaha laftiisa isagana aan xuquuqdiisa ilaalino. Dhammaan wasaaraddu wax badan bay ku howlan tahay. Waxyaabaha aanu qabano waxaa kamid ah inaanu kala dagaalano caruurta yaryar ee tahriibaysa ama dhalinyarta tahriibaysa inay wadanka ka baxaan. Waxaanu leenahay meelahan istobada yani ay la istaago, waxaanu ku leenahay xafiisyo. Marka ay howlaha emergency ay dhacaan, ay ka dhacaan magaalada ama gobolada wadankaba, isla markaaba waxaanu sameynaa ama tallaabo degdegaanu qaadnaa. Imika shalay oo kale waa kuwii gubtay qoysas, 50 qoys ayaa ku gubtay xaafadda Istanbul ama xaafadda Macalin Haaruun oo waaxda Naasa Hablood baa laga meesha lahaa. Waxaanu sameynay markiiba waxaanu u geynay bicihii ay guryaha ku dhisanayeen, raashinkii, maadaama dhammaan guryihiiba ay shuf beeleen. Waxaanu u geynay raashinkii, cuntadii, gogolihii ay ku seexanayeen, wiciyadii, yani weelkii oo kale, waxalla waxay u baahnaayeen oo dhan waanu u geynay.
Khayr Allaha siiyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan, isaguna inuu nagala qayb galay hawshaasi si qurux badan oo muwaadinimo leh ayuu noogala qayb qaatay. Wuxuu isla markiiba u ballan qaaday inuu wiigan u dejin doono qoysaskaasi meelo ay ku degaan oo ka rari doono halkan ay degan yihiin. Kule waxyaabahaanu qabanaa way badan yihiin. Iyadoo kale wiigan waxaan ugu geynay dariiskii xaafadda State House-ka, qoysas iska bixin kari waayey dariiskii ilmaha ayaa waxaan ugu geynay dariiskii ay iskuulka ku tegi lahaayeen caruurtii. Marka kolley waxyaabaha ay wasaaraddu ay qabataa waxay qaranka ugu jirtaa tiir adag wasaaraddu. Howlahaas oo dhan bay kolleyta aan taataabtay iyo kuwo kale oo kolley aan ilowsanahayba wasaaraddu waa ay qabataa.
Filsan, aad baad u mahadsan tahay. Dhinacyo muhiima ayaa taabato kala duwan. Wasaaradduna waxay ka mid tahay wasaaradaha dee ugu tiirka adag, maadaama arrimihii bulshadoo dhan ay hoos imanayaan. Qodobo badan ayaad aniga iyo bulshadaba noo taxday. Haddii qodobada qaar aan soo qaado oo shaqada wasaaradda kamid ah, waxaa kamid ah in khilaafaadka qoyska soo kala dhex galaad xalisaan. Bulshadeenuna dhaqan ahaan waa waxyaabaha la qariyo oo marka haddii reerka wax soo kala dhex galaan goor la ogaadaa waa goor dambe, ama waxay dhahaan Soomaalidu xeeriya fandhaaba kala dhaceen dee kala tagoo kale lagu dhow yahay. Taasoo kale bal waxaad noo faahfaahaysaa sidaad ku ogaataan haddii mushkulad reeri ku jirto oo kale ama ay maxkamadda taalo, wasaarad ahaan sidee baad ku ogaataan?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan Saynabi. Kolley qoysasku anagu ma dhex galno oo waxaa laga yaabaa Soomaalida odhan jiray ninay naagti colna maaha nabadna maaha. Marka qoyskii gurigiisii isku dhex khilaafay kolley ma soo raadino, wixii xalisan karaya iyaga ayaa xalista, laakiin anagu waxaanu xalinaa kuwa noo imaada. Hadda jeer rag ma soo cawdaan, waxa cabashada keenaa waa dumarka. Dumarku markay soo cawdaan waxaan noo yeernaa ninkii. Arrinkii ay gabadhu sheegaysay ee aanu ka qornay ayaanu weydiinaa. Haddii ka cabanayso biilkii oo kale, haddii ay kaga cabanayso inuu caruurtii ka qaatay oo kale, waxaa jirta hooyooyin badan oo iska balanbalsan oo ay ilmihii laga qaatay, caruurtii laga qaatay, oo layidhi biil ma hayno annaga korsananayna sii, oo ilmihiiba laga qaatay. Diinteena islaamkuna waxay dhigaysaa in gabadha ay iyo hooyadu hayso ilmaha ilaa uu kala doorasho gaadhayo. Marka waxaanu sameynaa hooyadii ilmaha waan isku ilaalinaa. Haddaanu isku wada ilaalin karayno saddexdoodiibana waan isku ilaalinaa qoyskaasi. Markaanu kiiskii eegno aanu ninkiina u yeedhno, haddaanu aragno ninka inuu doonayo gurigiisii iyo qoyskiisii, waynu u celinaa oo de khilaafun shaydaanun ka adeegay, kuley shaydaan baa dadaalaya. Haddii ayna ahayn, maxaa la dhahdaaye, uu necbaasho isagu keeno una rabin xataa lafteeda, waxaan isku daynaa si ayna caruurta u dayacmin. Waayo caruurtan haddii jeeraale waxa derbi jiifka ka dhigaya, waxaa inay nolosha ka dhacaan u sababaya, waxaasoo dhani waxa keenaya waa qoyskii waa burburay, aabihii hooyadii oo meesha ka baxay, ilmihii oo edadii loo geeyey, ama ay hooyadii haysan kari weyday. Waxaasoo dhan waxay keenayaan qoys burburkaas inay caruurtii balanbasho. Caruurtii hadday balanbashona qarankiibaa balanbalay oo derbijiif baa la wada noqday. Marka waxaanu sameynaa inaanu isku celino hooyadii iyo ilmaheegii iyo ninkiiba, inaanu xalino oo waxaa meesha yaalla ama shaydaankaasi aanu ka badbaadino. Saasaanu qoysaska iskugu celinaa. Haddii uu ninku aanu shaqo hayno, camal haynin, oo yacni ay dee gabadhii iyadu jooj garaynaysa waxyaaba aanu haynin, waxaan sameynaa inuu gabadha ku qancino inay yacni dee ninkeedu wuxuu usoo helo oo kale ay siisa. Haddii ay problemkaas haddii jeer waxyaabaha ay waxaas ka dhalanayaana waa qoysu ninkii maqaylayaa, wuxuu sameynayaa inuu isagiina wixii yaraayu soo helo uu iskaga qaylo, gabadhiina biilu geen waayo, kadibna ilmihii dayacmo. Sometimes markaan xalin kari weyno gabadha waxaan uga saxeexnaa biilka inay biilkeedii hesho oo halkaa uu ka shaqaynayo baan warqad u qornaa ah in biilkeedii halkaa lagu siiyo. Haddii kaluu isagu idhahdo anaa siinayna, si aad ugu dir baanu idhahnaa, si loo arko inay lacagtii ay saad ugu dhacday oo gabadhii lagu dirayo, maadaama uu shaqeeyo oo sababtee caruurtiisa u gaajoodaa nin shaqaynaya isaguna uu qaylaa meesha ma taalo. Marka kolley saasaan qoysaska u kala dhexgalnayno ku ogaanaa.
Mar kale waad mahadsan tahay, Filsan. Taag lafteed haddii aan sii gudagalo, wax natiijo ah ma ka aragteeno markaa markii aad bulshadii ay idin soo cabatay, dumarkii ay ogaadaan in wasaaraddu ay jirto qeyb arrintaasi ka shaqeyso, idiin timaaday, arrimaha idinkala sheekaystaan, markii hawshii aad dhamaysaan ma ka heshaan feedback ama jawaab fiican oo in reerihii qaarkood ay ku degeen oo kalaayo, muxuu ahaye, dumar kale ay usoo sheegaan oo laydiin imaado oo dee gabadh meelay kale tagta markaa weyday inay jirto wasaaradda qeyb dumarka arrimahooda lagu eego? Markaa falcelin wanaagsan ma ka hesheen?
Walaal, kolley natiijo fiican baanu ka helnaa. Markaanu qoyskii isku celino, waxaanu ka helnaa qoyskii oo isku soo noqday oo baraaro ah. Haddii xataa khilaafka ay gabadhu wado, waxaanu sameynaa inaanu gabadha ku nidhaahno khilaafka joojin, iyada lafteeda dee kiiskii aanu iyada lafteeda ku qaadno. Mar walba raggun qalad ma leh, laakiinse dumarkiina way qaldamayaan. Marka walaahi natiijo fiican qoysaskii dee way jiraan oo Saynabi waad arki kartaa qoysas badan oon isku celinay oo ubadkoogii iska haysta, iyagoo isfurid taagnaa, ase uu lahaa kuma siina meherkaaga laakiin waan ku furayaa, oo iyadna lahayd warqaduuna sii lahayd meherkaygii bii diiday, warqadii baan ka doonaya, ayaan guryahoogii isku celinay oo maantana dhisan oo qoys farxad leh ku wada nool. Diinta islaamkaana dhiirigelinaysa in la dhex galo oo dadkaasi ay dhex galaan, ama waxaa la odhanaysaa diinta islaamku waa in marka hore ehelkoogii ay dadkii dee isku celiyaanoo dee kiiskii la wada galaa. Yacni marka waxaa looga jeeda haddii labadii qof xalisan kari waayaan, waa inuu faamilkii kale ama maqaaribtii kale ay soo dhex galaan. Marka anagu sidaasumaan kolley aanu ku xalinaayo, natiijo fiicanna waanu ka gaadhnay.
Filsanay, marka qoys laga hadlayo, arrimahan oo dhan baa hoos imanaya oo arrintaada xalisaan khilaafaadka qoyska oo kale waxay inta badan ka dhalataa shaqo la'aan reerka dhexdiisii ama aabihii oo camal beela. Mar dhoweyd markii aad qodobada wasaaraddu ka shaqeysa aad noo taxaysa, waxaa kamid ah in muwaadinku shaqada uu qaban karayo aan qof ajaanibi qabanin. Taasoo kale sideed u dabagashaan, qaababkebaydii ku suura gashaan inaad u xalisaan?
Waa su-aal fiican, Saynabey. Waxay wasaaraddu soo saartay in qofka muwaadinka ee shaqada uu qaban karo inaanu qabanin qof ajaanibi. Waxaanu la xidhiidhnaa halka amase waxaa jira ruqsadda marka la siinaya, intaana meel kale lala xidhiidhin waxaa la eegaa qofka CV-giisa. Hay'ad heblaayo maxay u baahan tahay, company heblaayo muxuu u baahan yahay qof noocaas, qofka noocaas qof shuruudeedii buuxin kara wadankeena ma laga heli karaa? Kulley Rooma maalin laguma dhiso. Way jirtaa dad badan oo imikadanba ajaaniba wadanka ka shaqeeya, laakiin waxaa lagu tala jiraa in dhammaanba waxa weeyaan waa waxyaabaha ay wasaaraddu taarget garaynaysay doonayso inay gaadho, in dhammaanba laga sifeeyo shaqada uu muwaadin qaban karo inaan qof ajaanibi qaban karin. Waxaad arkaysaa wadankeena imiga dad badan oo kusoo qulqulaya wadamadii aan jaarka ahayn, Bangaladesh oo kale ayaa imanaya, Hindi baa ka buuxda, Carab baa ka buuxda, Yamaniinta oo kale iyaga dagaal baaba ku dhacay oo waa dad masiiba soo wariday, laakiin dad baa inoo soo shaqo tegay. Dadka inoo soo shaqo tegay dee waxaynu u baahannahay inaynu siyaasad ka lahaano. Waxaa laynagu yaro dacaayadeeyaa, Saynabe, in dadkeenu aanay shaqaysan oo qofka muwaadinka waxaad kula heshiisid uu qabanayo, laakiinse muwaadinkii aanu qabanayn. Kombaniyada qaar baa saa nagu idhahdo ajaanibkana
ka muwaadinka ahayn shaqada loo diro uu qabanayaa bay dhahdaan.
Qofka muwaadinka ah waxa nooga wanaagsan bay yidhahdeen kuwan ajaanibta ah, oo waayo waxa jaban, lacagtii qaadanayeen baa jaban, shaqadana sideediiba uga soo baxayaan. Laakiin wasaaraddu taasi ma aqbalayso. Qofka muwaadinka ah waxaa looga baahaya isagana inuu shaqada kasoo baxo. Qofkii ajaanibka ahaana dee wadankiisii ha u shaqo tago, haddii kale wixii extra ee soo hadha dee ha ka shaqaysto, dhib ma lahan inuu shaqaysto, laakiin shaqadii uu muwaadinku qaban karayay in wadankii, yani xataa xaarisadii ay noqoto gabadh ajaaniba. Waxaad arkaysaa meel la dhisayo waxaa ka shaqeynaya waa ajaanib, Soomaalidii kama shaqeynaya. Marka waa in la helaa Soomaali ka shaqeynaya oo farshaxankii garanaya. Waxyaaba waxaa jirta iminka decorationka oo la qurxiyo hadii jeeraale Yamaniyiinta iyo Bangladeshki waxaasaa qabta. Waxaa loo baahan yahay waa wasaaradduba kolley waxaa la sameyn doonaa job centers, dadka maxaa la yidhaahdaaye, iyo meelo lagu tababarayo iyo meelo shaqadoona. Imigadan baa xarun bay leedahay ee wasaaraddu. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi inay tababartaan dadkeena muwaadiniinta ah, iyagana ay ka goonaato. Qarankuna kolley diyaar wuxuu yahay in la tababaro oo wixii uu muwaadinku qaban karayo inaan qof ajaaniba aan loo dirin. Marka kulli howlahaasoo dhanba waa lagu jiraa, Saynabi, sidii looga saari lahaa qofkii muwaadinkii wuxuu qaban karayo oo qiimeyn iyo dabagal fara badan lagu sameeyo. Ruqsadana aan ugu horaantaba la siinin. Markan ugu horeysa ruqsadaba wasaaraddii ka qaataan, marka inaan ruqsadda la siinin baan ku tala jirnaa, insha Allah, biidnillah.